سلكنا في طريق العلم دربا إلى الرحمن نرجوه الجنانا، بمعهد زلال العلم يسقى على أيد تفيض لنا حنانا. يقوم على كتاب الله نهجا وأقوال النبي بها استعانا، وأعلام من الأخيار قالوا بتفسير الكتاب لهم بيانا. فأعمرنا القلوب بخير ذكر وبالقرآن أعمرنا ربانا، وبالقرآن، وبالقرآن، وبالقرآن أعمرنا ربانا. نهلنا من معين النور حتى بلغنا فرحة تعلو سمانا، وقرت بالتمام لنا عيون بفضل الله قد نلنا منانا، بفضل الله.
Halkani waa dugsiga Cumar bin Khadaab, qaybtiisa labaad ee xaafadda Calaamadaha. Saaka waxaa ka socota munaasabad aad u qiimo badan oo lagu maamuusayo islamarkaana shahaadooyin la guddoonsiinayo afar macalin oo dhowaan ka qalin jabiyey jaamacadaha dalka. Ardayda fasalada sideedaad iyo fasalada lixaad ayaa soo qabanqaabiyey kulankan lagu maamuusayo macalimiinta.
حيينا في وصال وجمع الخير بالإحسان بانا، فيا رباه بارك جمع بر وبارك معهد.
Ugu horeynba waxaa munaasabadani lagu furay aayaadka Qur-aanka Kariimka.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Waxaana ugu horeynba munaasabadani furay islamarkaana ka hadlay maamulaha dugsiga Cumar bin Khadaab qaybtiisa xaafadda Calaamadaha, Sheekh Mustafe Cabdiraxmaan Jaamac. Waxaanuu ka warbixiyey maamuuskan iyo weliba xafladan qiimaha badan ee saaka ka socota dugsiga. Waxaanuu sidoo kale u mahadnaqay ardayda heeganka ugu jira sidii ay u maamuusi lahaayeen islamarkaana ay cilmiga ugala hadhi lahaayeen macallimiintooda. Ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Munaasabadani waxay daaran tahay waa maamuus ka duwan maamuusyadii hore ee xafladii hore aynu ku qaban jirnay. Waxayna kaga duwan tahay, awal hore ardayda ayaa lagu maamuusi jiray, ardayda sareysa ama kaalmaha gasha. Maanta waxaa lagu maamuusayaa mucallimiin dadaalay oo macallimiinta dugsiga ka mid ah oo ka qalin jabiya jaamacadaha dalka ee kala duwan, oo tiraba dhan afar macallin oo wax ka dhiga dugsiga hoose dhexe fasaladiisa kala duwan. Inta haddaan ka imaado, laba erey baan rabaa inaan idhaahdo kale. Erey macallimiinta ayaan leeyahay, ereyna waxaan leeyahay ardayda. Marka koowaad, macallimiinta waxaan leeyahay qalin jabise ee xaggan iga dambeysa fadhida, cilmiga aad barateen kuwa naftiinna, diintiinna, dadkiinna iyo dalkiinnaba aad ku anfacdaan Allah idinka dhigo, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Intaasi waa duco. Waxaan kaleynu leenahay, jaranjar baad ka gudubteen, higsi wanaagsan ayaad macallimiinta kale iyo ardaydaba aad tusteen. Idinkuna kor uga wada oo munaasabado kale aynu isugu nimaadno oo ka heer sarreeya kuwan maanta aynu fadhino.
Waxaan kaloo iyadana kelmad kooban leeyahay ambaan taa u raacinaya macallimiinta iminka jaamacadaha ku jirta ee dugsiga wax ka dhiga, oo iyaguna macallimiin runtii badan ah. Iyagana waxaan leeyahay jaranjartii horumarka ayaad fuusheen, loodka ku xiga ayaa tihiin macallimiintan sanadka qalin jabisay. Maamuuskiina insha Allahu tacaala kan ardayda naga horeysay, laakiin waa uga horeyn doonaa maamuuskiina insha Allahu tacaala. Kiina dambe waa idin sugaynaa idinkana. Waxaan kaloo aan iyagana leeyahay macallimiintii hore uga qalin jabisay, macallin Cabdiraxmaan uu ka mid yahay jaamacadaha, idinkuna waad inoo sii wadi doontaan oo aqoontu ma dhammaatee, waa inaynu horseed mar walba aynu ahaanaa. Guud ahaanbana waan hambalyeynayaa mucallimiinta, waxaan leeyahay hambaliyo, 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 guul baad gaadheen. Kelmadda kale waxaan rabaa inaan idhaahdo ardayda garatay in ay maamuusaan macallimiintooda, weliba shayga ugu qiimaha badan ay ku maamuusaan oo ah in ay aqoon heer ka gaadheen ay ku dhiirigeliyaan oo runtii ay garteen, waa arrin aada u qiimo badan. Ardaydana waxaan leeyahay waa idinka guddoon, macallimiintana waa idinka guddoomi doonaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Intii munaasabadda lagu abaalmarinayay macallimiintii ka qalin jabisay jaamacadaha dalka ee wax ka dhigta dugsiga Cumar bin Khadaab ayaa ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsigani waxay munaasabadani ka soo jeediyeen aqoontii iyo weliba cilmigii kala duwanaa ee ay ku barteen dugsigoogani.
أهلا وسهلا بالضيوف الكرام، نرحب بكم بهذه الحفلة الجميلة لتخرجنا معا مع المعلمين الأخرجين. فنعتذر المعلمين على تأخير التهاني، فكل هذا أن تفرحوا بأجمل التهاني. فمبروك فمبروك عليكم على نجاحكم، فنجاحكم نجاحنا ونجاحنا نجاحكم، ولا نعرف كيف نعبر مشاعرنا لأننا نطير بفرح نجاحكم. فكلمة مبروك لم تكفي لذلك عند مقال أقوله للمعلمين. يا معلمين الغالين، لقد بحثت كثيرا وهاومني الوقت حتى أجد الكلمات التي يمكنها امتناني بكم، وبالطبع لم أجد ما يوفي حقكم، ولذلك أكنفني سوق بكم بعد ما أقوله. أوامك الله نجاح فوق رؤيتنا. وأخيرا تم قولي وتهنأني بأن للمعلمين منزلة عالية في المجتمع.
I am greeting the greeting for our greeting of Islam, peace of Allah be upon you. A good teacher is a person who keeps all the required traits of teaching his or her pupils, the profession of the all professions, and he is honest teacher. Second, a good teacher takes part in nation hand and he is assisted to a country. Every country has except its good teachers. Characters of a good student: he is a brave. Also, a good student, he is a clever.
Macalin jaamacadaha Sacuudiga dhiga ayaa oo xikmad badan ayaa wuxuu dhigi jiray luuqadda Carabiga oo uu ku takhasusay. Macalinkii ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu ka galay khudbad Sacuudi Carabiya jaamacadaha ka mid ah. Isagoo khudbadiisii wata ayuu ardayda ku dhiirigeliyay inay bartaan luuqadda Carabiga. Arday ardaydii fadhiyey ka mid ah ayaa kacay oo yidhaahday, "Macalin, ma baran karno luuqadan Carabiga, way adag tahay waana kelmada badan tahay." Macalinkii ayaa yidhaahday, "Okay, halkaasay inoogu joogaysaa maanta xafladdu, halkaas ayay maanta xalfaddu inoogu joogaysaa." Wuxuu soo qaaday samuurad, qalina uu soo qaado, wuxuu ku sawiray quraarad yaroo afdhuuban, digaagadna dhexduu kaga sawiray. Wuxuu yidhaahday, "Yaa ka saari kara digaagadan meesha isagoo aan quraaradana jebin ama aan digaagadana dilin?" Ardaydii ayaa isku wareerto tidhahday. Arday ayaa markii dambe kacay oo yidhahday, "Macalin, digaagadu marka hore meesha ma geliso." Macalinka ayaa yidhahday, "Xaltaasi maaha, xal kale keena." Arday kale ayaa kacay oo yidhaahday, macalin arday kale ayaa kacay isagoo si kaftan haana u leh ayuu yidhaahday, "Ciddii meesha gelisa u yeedha digaagadda." Ardaygii macalinka ardaydii way ku qosleen macalinkii, ardaydii macalinka ardaygii way ku qosleen isagoo la yaaban doqonnimadiisa. Macalinka ayaa yidhaahday, "Jawaabta waad saxday, waa in loo yeedhaa qofkii digaagadda meesha geliyey. Idinkuna sidaasoo kale ayaa tihiin, ilaa aad iska saartaan fikirka khaldaneed aaminsan tihiin waxba ma baran kartaan, oo aad iska saartaan waxba ma baran karo, ilaa aad tidhaahdo waan baran karaya ma baran kartid.
Macallimiintii qiimaha badnayd ee munaasabadani loo qabtay iyo weliba macallimiinta kala duwan ee wax ka dhigta dugsiga Cumar bin Khadaab qaybtiisa labaad ee xaafadda Calaamadaha ayaa kelmado qiimo badan halkaasi ka soo jeediyey, waxaana ay u mahadnaqeen islamarkaana ay dhiirigelino tuseen ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiga Cumar bin Khadaab dadaalka joogtada ay ku jiraan.
Marka koobaad waxaanu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigay dad muslimiina.
Marka labaadna naga dhigay dad aqoon leh oo aqoon isugu yimid goob waxbarasho. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa ardayda xafladda noo qabatay annaga iyo anoo ku hadlay afka macallimiinta ka qalin jebisay jaamacadaha dalka qaar ka mid ah. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa, aan u bogaadinayaa ardayda galaaska 8-ka laga bilaabo ilaa iyo 5-ka iyo galaasyada kale oo dhanba oo xafladdan si weyn uga qayb qaatay oo iyaguna dhiirigelin insha Allahu noo noqday. Dadku haddiina iswada dhiirigelin meel ma gaadhaan. Waxaa la yidhi adduunka nimanka maanta yidhahdoon horumarnay ee qarbiga ama reer galbeedka loo yaqaano waxay ku horumareen baa la yidhi qofkooda faashilka ah ama qofkooda fashilmay ayay, ma garanaysaa, soo kiciyaan ilaa iyo intuu guulaysanayo, ilaa iyo intuu guulaysanayo soo kiciyaan si u guulaysto. Laakiin waxaa la yidhi dadka Afrikaanka ah iyagu qofka guulaystay bay niyad jebiyeen ilaa intuu guuldaраysanayo. Laakiin inagu taa maanta waynu ka duwannahayo, macallimiintiinni insha Allahu qaar ka mid a iyaa la qaybsanaysaan xaflad iyo, ma garanaysaa, faraxti, iyagana dhiirigelin bay u tahay inay cilmiga sii wadaan. Inta kalena waxay u tahay arday iyo macallimiinta kaleba waxay u tahay inay iyaguna heerkan la gaari karo, laga dhaafi karo. Maalin maalmaha ka mid a sidii naasaan ay dhahaa aan iskuulkan laftiisa ka baxaya maalmaha qaar maalmaha ka mid a, haddana maanta waa annagaa jaamacad anoo ka baxnay insha Allah xafladiisa joogna. Marka adduunka haddaad nooshay waxa weeyaan waad nooshay. Inuu qofku meel gaadhaa loo baahan yahay, inuu higsi yeesho oo ma garanaysaa wuxuu qofku higsidan waxa ugu wanaagsan waa cilmiga.
Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa ardaydii soo agaasitay xafladdan ee gartay inay maamusaan macallimiintooda qalinjabisay. Anigoo ah Cabdiraxmaan Xasan Cali oo ka mid ah macallimiinta dugsiga, ahna xidhiidhiyaha barnaamijyadan xafladda ka baxaya, xafladdan maamuuska macallimiinta dugsiga. Awalan Ilaahay baa mahad leh. Waxyaabahan idiin sheegi lahaa wuxun baa ka mid ah, awalan horta inaynu noqono dad Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ku xiran, waayo laka cabsigu wax ka qiimo badan ma jiro. Dhanka kale waxaynu u baahannahay maamul ahaan iyo macallimiin ahaan iyo arday ahaan inaynu noqono dad isku duuban oo mida. Maamulka dugsiga waxaa leeyahay dadaalka halkaa ka sii wadaa, macallimiintana waxaa leeyahay dadaalkiina aqooneed aad bixinaysaan idinkuna sii laba jibaara. Ardaydana waxaan leeyahay dadaala, aqoontiina ku dadaala, akhlaaqdiina ku dadaala, horumarka dugsigana ka shaqeeya. Waxaan rajaynayaa in aynu hadafkeena ku guulaysano aqooneed, Ilaahayna inagu guuleeyo, noqonana dad diintooda Islaamka iyo dalkooda iyo dadkoodaba anfaca.
Laba erey baan odhanayaa. Ereyga koowaad waa mahadnaq aan u mahadnaqayo ardayda sharafta badan ee galaaska sideedaadka uu hogaaminayo iyo inta kale ee la socotaba. Aad baa u mahadsan tihiin. Maamuuska aad macallimiintiina maamuusta waxay ka dhigan tahay qiimaha macallimiinta aad siinaysaa iyo akhlaaq wanaagay ka dhigan tahay, waa ku mahadsan tihiin. Midda kalena waxa weeye alcilmu dariiqu taqadum, cilmigu waa waddada horumarka. Qofku hadduu horumar doonayo, uu doonayo meel inuu gaadho, waxaa lagu gaadhaa waa aqoonta. Marka aqoonta inay idinkuna kobcisataan oo wadiiqada yari wadiiqada weyn bay kugu ridaaye, iminka aasaaskiibaa ku jirtaane inaad halkaa ka sii wadaan ood heer jaamacadeed iyo heer ka sii sarreeyaba insha Allahu aad gaadhaan. Dee maalin dhow wax yar baa idin hadhay galaaska sideedaadka, maalin dhow baa idinkana laydin sacabatumi doonaa haddii Rabbi idmo. Dadaal baynu isku ognahay iyo wax akhris fara badan iyo tartan aynu ku jirno ayaynu isku ognahay. Guud ahaanna guul baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabagabadii munaasabadda ardaydu waxaa shahaadooyin qiimo badan iyo weliba hadiyado aad u kala duwan ay guddoonsiiyeen macallimiintii iyo weliba maamulkoodii ay munaasabadani u qabteen, iyagoo ka hadlay islamarkaana ku dhiirigeliyey inay macallimiintu iyaguna ay aqoonta halkaa ka sii wadaan. Wahiib Saryaan, Warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
قد نلنا منانا بفضل الله، بفضل الله، بفضل الله قد نلنا منانا.